Dhacdooyinkii ugu dambeeyey si aysan u soo laaban shacabka ayuu ugu baaqay in ay u midoobaan.
Waddada dhexdeeda baabuurku qarxiya ku maxay inta yacnii eg waa gumaad shacbiyay u soo jeesteen, siyaasad iyo dowlad la dirir iyo nidaam maxaanku idhahdaaye kalaan rabnaayo maamul dowladnimaan rabnaa iyo sheekadaas waa beenowday, waxaana beeniyey afcaashoodaa beenisay. Waxay u taagan yihiin gumaad, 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 shacabka in la gumaado ah. Shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo marka dal iyo dibad waxaan leenahay dowladda ha lala shaqeeyo oo ha la garab istaago wiilashaas geesiyaasha ah. Kii fuliga ah waa iska cararay, ciidamada waa ka tegey oo iska dhuuntay, mar hor tago hadduu baadii ka mid maysi u noqdo, haddii kalena oo suuqiisa inta iska galo meelaha ka xamaasha.
Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ka hadlay isku dhafka ciidan.
Ka soo baxa waxaad shaqadaad haysaan, isku imaada, waa la isku kiin dhafayaa, tababaraa la idin wada gelinayaa, hal maraad muxuu ah soo wada baxaysaan ciidankii qaranka adikoo ah, markaas ka bacdi ma nala sugayaa intaas. Kow, dowladdu awood ma leedahay ku dhahdo kuwaan ma noo joogaan, ha noo joogeen, dagaalka ha noogu jireen, farumaha ha jiran, kuwa cusubaan hadda qoraynaa, gobolladoo dhan baan ka keenaynaa, haddaan isku dhafaynaan samaynaynaa. Dowladda awood u leedahay dhaqaala haddana ay saas ku yeesho oo ciidan dheeri oo zaa'ida ay ku qorato. Mashaakilka marka dhabta oo yaallaa waa saas. Nin baa iska riyoonayo dowladda Soomaaliya 1970-meeyadii 80-meeyadii joogto, 200,000 oo ciidan ah, maxaan ku idhahdaa diyaarada jet fighters iyo helicoptero iyo transport iyo taangiye iyo maraakiib, maxaan ku idhahdaa baddaas gooshaysa leh, meel walba maxaan ku idhahdaa raadaar iyo magaciisa u yaallo haysato. Saas baa la yeeli jiray, kanaa laga dhici jiray. Maanta ma joogno meeshaas. Maanta waxaan joognaa Soomaaliya cusub oo hadda dhalanayso.
Ugu dambeyntii waxa uu si cadho leh uga hadlay dadka dhaliila dowladda siyaasadeeda.
Berri haddana waa dictator inta la yidhaha lagu kaco, mar kale dalku haddana u dumow ka talinayo. Dalka xukunka ha baaho, taladu ha baaho, ha u tagaan dadka. Waa qabaa'il. Deegaan Soomaaliyeed oo qabiil oo deganin ma jiro. Qof Soomaali ah oo qabiil hebel aan ahaynna ma jiro. Laakiin waa Soomaali. Dowlad dhexay samaysteen shalay, berri inay samaystaan ay sii xoojistaanay diyaar u yihiin. In la wada hadlo oo dowladda dhexe iyo waxa waajibaadka iyo maxaanku idhahdaa awoodaha iyo waxa la wada wadaago oo maxaanku idhahdaa wax laysku og yahay ay jiraan oo laysku xadgudbin ayaa muxuu ahaay ay u tahay. Waa sababtaa sababta aan isugu keennay hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada madaxweynahayaasha ka ah inay mar walba ay yeeshaan madal lagu tashado, guddoomiyeyaasha baarlamaanadu ay yeeshaan, wasiiradu ay yeeshaan, wasiir kasta, wasiirka amniga waa kanaa Cabdirasaaq waa joogaa, inta jeer oo wasiirada amniga ee dowlad goboleedyada uu la tashtay, uu la fariistay, ay wada fariisteen. Taladii ha baahdo, dimuqraadiyaddii hala keena lalahay bilowgeedii waaye. Naga daaya bifadlikum, waxaa muxuu ahay aad wejiga xun loo yeelayo. Niyad samaan dowlad Soomaaliyeed inay timaado inta aan anagu joogno kari karno inaan gaarsiino, berri kii kaloo yimaadaa si kasii wadi doono, berri dambe kii kaloo yimaadaa kasii wadi doono. Dalkaani wax badanaa ka soo dhammaado laga yimiday oo buug lagu qoro rajo.